Beesha Qoorludug dhammaan Subeer Awal in kusoo xaadiro. Waanan ku celcelinayaa dhammaan Subeer Awal, balanteennu qolqoljoog iyo qurbajoog waxaynu ku xaadiraynaa Qoorludug. Suwaaqroon, Saraaroon, Balaayaroon, iyaguna raqba waa raggeed. Maanta gurmadku anuu taagan yahay.
Waay boqorada saa la socotay iyo madaxa dhaqankuus waxay ka shaqeen arrimaha nabadda. Adiguna hadda dagaal iyo waxa iyo beeshaad waxaad ugu baaqday inay garab istaagaan oo halkaasay tagaan. Bal arrimahaas markaas isku qabanayaan.
Waxa weeyaan damac indha la'aanaa keene, laakiin damacaa indhaha la indhahaan u jeexi doonaa. Aniguna maalmahan soo socda sida ugu dhaqsaha badanle waan ku sugnaanayaa Qoorludug, waanan u dhaqaaqayaa, waanan tegayaa. Nin waliba qorigiisa ha qaato, Qoorludug furinta ayaynu ka xaadinaynaa.
Soo dhowo Boqor Axmed Badmadow. Sidaanu la socono, maalmihii ugu dambeeyey deegaanka Qoriludug waxaa ka soo korodhay xaalad baa ka soo korodhay. Xaalada halkaasi ka taagan maxaad ka leedahay?
Maanta baaqayga waxaan u dirayaa dadkan boqorka u ahay ee beesha Subeer Awal. Waxaan leeyahay dhammaan waa inaynu ka xaadirnaa Qoorludug, iska xaadirnaa. Waxa weeyaan waa maalintii loo wada dhashay, waa maalintii ehelka loo wada ahaa. Dhammaan waxaan xaggaa ku farayaa qolqoljoogta Subeer Awal, dhammaan ballanteenu waa Qoorludug. Qolada qurba joogta waxaan leeyahay iyaguna Subeer Awal ha u diyaar garoobaan gurmadkaa aynu tegayno. Aniguna maalmahan soo socda sida ugu dhaqsaha badanle waan ku sugnaanayaa Qoorludug, waanan u dhaqaaqayaa, waanan tegayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa gurmadkaa iyo baaqayga aan Subeer Awal u diray inay soo ajiibi doonaan, deg degna uga soo jawaabi doonaan.
Waa hagaag. Gurmadkan iyo baaqna aad u dirtay ee beeshaada maxaa keenay baa la socon karaa?
Wallaahi siday saxaafaddu wax u og tahay iyo xaggaad hadalka u yaraaqi maraysaan baa waad arkaysaan maalin iyo habeen reerkaa deegaankaa Qoorludug gurmadka ku soo socda. Waad og tihiin Suwaaqroon, Saraaroon, Balaayaroon, iyaguna raqba waa raggeed. Maanta gurmadku anuu taagan yahay. Anaa maanta Subeer Awal dhammaan meel walbo ku sameeyey baaqaa ugu diray in la isberber taago, ballantayduna Qoorludug noqoto, hiil iyo hoo iyo ficilba aanu isla ag taagi doonno.
Sax.
Marka waxaan leeyahay dhammaan baaqiina isbaaqaan jeediyey haddaan ahay boqorkii, baaqiina deg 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 Subeer Awal ka soo jawaabo. Ballanteenu waa Qoorludug. Nin waliba qorigiisa ha qaato, Qoorludug furinta ayaynu ka xaadinaynaa. Waxa weeyaan damac indha la'aanaa keene, laakiin damacaa indhaha la indhahaan u jeexi doonaa.
Baaqaa nabadda direen saad horta adigu?
Waxaan u arkaa niman riyooday oo in badan ku macaashay been iyo khiyaamo. Nabaddu weli uma qorqorsana nimankaa baaqa diray, laakiin marka barta la iskugu yimaaday gacantu isgaadho ayay xaqiiqada laga wada hadli doonaa.
Sax.
Iminka xaaladdu maanta aan u taaganahay waa gurmad aanu jecelahay tolweynahayga beesha Qoorludug dhammaan Subeer Awal in kusoo xaadiro. Waanan ku celcelinayaa dhammaan Subeer Awal, balanteennu qolqoljoog iyo qurbajoog waxaynu ku xaadiraynaa Qoorludug. Qurbajoogta waxaan leeyahay meelahaad la xidhiidhi doontaan dhaqaalaha iyo wax walna si dhaqsaa baan idinku soo sheegi doonaa. Waxaanan u mahad celinayaa oon baaq u dirayaa afhayeenka guud ee beesha Habar Jeclo. Waxaan leeyahay waanu soo soconnaa, jiiddii aanu kaaga beegnayn iyo bartaanu kaaga beegnayn waanu kaaga filnaanaynaa, si deg degana waanu kugu imanaynaa. Wasalaamu calaykum.
Waay boqorada saa la socotay iyo madaxa dhaqankuus waxay ka shaqeen arrimaha nabadda. Adiguna hadda dagaal iyo waxa iyo beeshaad waxaad ugu baaqday inay garab istaagaan oo halkaasay tagaan. Bal arrimahaas markaas isku qabanayaan.
Anu dagaal kumaan baaqin, waxaan ku baaqay gurmad aan walaalkay ugu gurmanayo baadilka lagu hayo inaan ka difaaco oon agtiisa ka muuqdo.
Markaa baadirka yaa ku haya walaalka?
Waad arkaysaa dagaalka ka socda. Saxaafaddu hore waad hawl badan tihiin, saxaafaddu waad hawl badan tihiin, gacmaha faraha ay nugula jiraana waa badan yihiin. Kama indhaladiin gurmad dagaalka ku socda Qoorludug inuu gardare yahay, kama indhalaid, laakiin indhahaad ka qabsanaysaan. Laakiin aanu indhaha ka qabsan mayne, gardaradaa lagu hayo Qoorludug waanu hiilkeeda iyo hoodi iyo difaacaygaba waan la ag tegaynaa. Wasalaamu calaykum.
Fariintaad ugu dambaysa diraysaa maxay tihi?
Waxaan dirayaa waa inoo gurmad, waa inoo gurmad Subeer Awalow. Gurmadkeennu, ballankeennu, dhaqaalaheennu, qorigeennu waa inoo Qoorludug iyo ballankeennu.